Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Malaa'igtu waa makhluuqaad aad u tiro badan oo uu Alle abuuray subxaanahu wa tacaala. Tirada dhabta ah ee malaa'igta ma jirto cid garanaysa markii laga reebo Alle subxaanahu wa tacaala. Hoygooda ugu weynna waa samaawaadka. Waxay had iyo jeerba ku jiraan cibaado, ma daalaan mana caajisaan, ilbiriqsina Alle subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa ku sheegay in malaa'igtu ay sameeyaan oo keliya wixii la faray. Dhammaan malaa'igtu waxay leeyihiin darajooyin kala duwan, balse malaa'igta oo dhan waxaa si gaar ah uga dhex muuqda malag aad u weyn oo lagu magacaabo Malakul Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil waa malaggii loo igmaday waxyiga, isaga ayaa ahaa xiriirkii u dhexeeyey Alle subxaanahu wa tacaala iyo dhammaan ambiyadiisa. Wuxuu ahaa malaggii Nebiga calayhi salaatu wassalaam waxyiga ku soo dejin jiray. Sababtaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala si gaar ah u karaameeyey. Malakul Jibriil wuxuu ka mid yahay malaa'igta ugu dhow Alle subxaanahu wa tacaala. Qaar badan oo culimmada Islaamka ka mid ah waxay sheegeen in uu yahay hogaamiyaha malaa'igta. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey awood aanan caadi ahayn. Qur'aankuna wuxuu ku tilmaamay in uu leeyahay xoog aad u weyn. Callamahu shadiidul quwa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu caddeeyey in Nabiga calayhi salaatu wassalaam uu Qur'aanka baray malag aad u awood badan ama leh awood aad u weyn. Malaggaasina waa Malakul Jibriil calayhi salaam. Ereyga shadiidul quwa wuxuu tilmaamayaa awood muuqata iyo awood qarsoon oo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey Malakul Jibriil calayhi salaam. Awooddiisu ma ahayn oo keliya xoog jireed, balse waxay ahayd awood uu ku fulin karo amar kasta oo Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu soo dejin jiray waxyiga, wuxuu halaagi jiray oo burburin jiray ummadihii Alle subxaanahu wa tacaala xukunkooda soo gaaray oo Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriyey. Wuxuu ilaalin jiray ambiyada, wax walba wuxuu ku samayn jiray Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Mana ahan mid iska sameeya wuxuu isagu go'aansado. Qisadeena maanta waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu layaabka badan ee muujinaya awoodda uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey Malakul Jibriil calayhi salaam. Waa dhacdooyin run ah oo ku yimid tafsiirka iyo taariikhda Islaamka. Waxay dhacday xilligii Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam uu joogay magaalada Makka. Xilligaas muslimiintu waxay ahaayeen kuwo aad u tira yar. Mushrikiintii Qurayshna waxay ku dadaalayeen sidii ay gebi ahaanba u damin lahaayeen iftiinka Islaamka. Waxay adeegsan jireen hanjabaado, jirdil iyo caay iyo jees-jees. Wax walba waxay u samaynayeen sidii ay dadka uga fogayn lahaayeen Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maalin kasta waxay isku dayayeen in ay dhaawacaan Nabiga calayhi salaatu wassalaam qalbigiisa. Waxay ku tilmaami jireen inuu yahay nin sixroole ah. Marna waxay odhan jireen ama waxay ku tilmaami jireen inuu yahay nin gabyaa ah. Marna waxay odhan jireen waa nin waalan. Balse midkoodna ma awoodin inuu keeno hal caddayn oo sheegashadiisa xaqiijinaysa. Nabigu calayhi salaatu wassalaam waa uu u samray dhammaan dhibaatooyinkaas, wuxuuna dadka ugu yeerayay tawxiidka, wuxuu ugu baaqayay in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Balse madaxdii Quraysh waxay u arkayeen in fariinta Islaamku ay khatar ku tahay maamulkooda iyo dhaqankoodii jaahiliga ahaa. Markii ay ku sii dheeraadeen dhibaatadii ama dhibaatayntii ay u geysanayeen Nabiga calayhi salaatu wassalaam, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey aayado qalbigiisa dejinaya. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa u sheegay ama u ballanqaaday in uusan ka welwelin kuwa ku jeesjeesaya.
Wuxuuna ku yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin," innaga ayaa kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya. Cid walba oo ku xadgudubta rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam waxay ugu dambayn la kulmi doontaa ciqaab uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejin doono oo uu u qadaray. Culimada tafsiirka oo uu ka mid yahay Cabdullaahi bnu Cabbaas radiallahu canhuma waxay sheegeen in aayaddani ay si gaar ah uga hadlayso shan nin oo ka mid ahaa madaxdii gaaladii Quraysh, waxayna ahaayeen kuwii ugu darnaa ee ku caanbaxay aflagaadaynta iyo ku jeesjeesidda nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay si joogto ah u dhaawici jireen qalbigiisa, waxay dadka ka hor istaagi jireen in ay maqlaan Qur'aanka Kariimka ah, waxayna isku dayayeen in ay sumcaddiisa ku baabi'iyaan ama ku sumcad dilaan dadka hortooda. Balse Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu horay u ballanqaaday in isagu uu kaga filnaan doono nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Dhacdada xigtana waxay muujinaysaa sida ballanqaadkaasi uu u rumoobay. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ballanqaadka ah in uu ilaalinayo nabigiisa calayhi salaatu wassalaam, culimada tafsiirku waxay sheegeen in ballanqaadkaasi uu si gaar ah u taabtay shan nin oo ka mid ahaa madaxdii ugu waaweyneed ee gaaladii Quraysh. Raggaasina waxay caan ku ahaayeen kibirka, waxay caan ku ahaayeen dulmiga, waxay caan ku ahaayeen in ay dadka ka hor istaagaan jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxayna maalin walba u taagnaayeen sidii ay ku dhaawici lahaayeen Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Sida uu sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas radiallahu canhuma, raggaasi waxay kala ahaayeen Waliid ibnulmughiira, Aswad binu Mutalib oo loo yaqaano Abu Zamca, iyo weliba Aswad binu Cabdiyaquuth, iyo Xaarith binu Khaytalata Asahmiy, iyo weliba Caas binu Waa'ilin Asahmiy. Mid walba oo raggaas ka mid ah wuxuu lahaa taariikh dheer oo uu ku dhibaatayn jiray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay ku faani jireen hantidooda, waxay ku faani jireen awooddooda, waxay ku faani jireen qabiiladooda, waxayna u malaynayeen in cidina aysan la xisaabtami karin. Balse waxay iloobeen in awoodda ugu weyn ay tahay awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala markuu wax go'aamiyo, ma jirto cid ka hor istaagi karta. Maalin ka mid ah maalmihii uu nabigu calayhi salaatu wassalaam Maka ku sugnaa ayaa waxaa nabiga calayhi salaatu wassalaam u yimid Malakul Jibriil calayhi salaam. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu dareemayay murugo aad u weyn, sababtuna waxay ahayd dhibaatadii joogtada ahayd ee ay madaxdii Quraysh ku hayeen. Waa ay aflagaadayn jireen, waa ayna ku jeesjeesi jireen, waxayna dadka ka leexin jireen xaqa. Waxay isku dayayeen in ay baabi'iyaan dacwada Islaamka. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Malakul Jibriil calayhi salaam u soo diray nebigiisa si uu ugu muujiyo oo uu ugu tilmaamo in dulmigoodu uusan sii jiri doonin. Malakul Jibriilna wuxuu raggaas mid mid u tusay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mid kasta oo ka mid ahna wuxuu helay ciqaabtii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray. Jibriil isagu awooddiisa iskama uusan adeegsanin, balse wax kasta waxay ku dhacayeen Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Waliid ibnulmughiira. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu taajirsanaa Quraysh. Dadkii Maka waxay u arkayeen in uu yahay nin aad u caqli badan, balse wuxuu ahaa mid si aad u daran uga soo horjeeday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahaa qof dadka ka hor istaagi jiray in ay dhagaystaan Qur'aanka. Mar uu agmarayay nin fallaaro diyaarinaya ayuu Malakul Jibriil calayhi salaam ka taabtay mid ka mid ah xididaha dhex mara gacantiisa. Xididkaasina wuxuu ahaa xidid muhiim ah oo gacanta ku yaalla. Dhaawacii yaraa ayaa wuxuu isku beddelay dhaawac halis ah, ugu dambayntiina wuxuu sabab u noqday dhimashadiisa. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay wixii ku dhacay, wuxuu ogaaday in tani ay tahay fulintii ballankii uu Alle subxaanahu wa tacaala horay ugu qaaday. Ciqaabtaasi ma ahayn aargoosi bani Aadam, balse waxay ahayd xukun uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey.
Qofku wuxuu isku arki karaa in uu leeyahay awood badan, wuxuu yeelan karaa maal badan, wuxuu yeelan karaa taageerayaal badan. Balse markuu Alle subxaanahu wa tacaala arrin go'aamiyo, awood kasta oo bani aadam uu leeyahay waxay noqotaa mid aanan wax qiimo ah lahayn. Waxaa jiri kara wakhti uu Alle subxaanahu wa tacaala dib u dhigo ciqaabta, balse dib u dhigista micnaheedu ma ahan in arrintaas la iloobay. Ninka labaadna wuxuu ahaa Al Aswad binu Mutalib. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu darnaa ee ku jeesjeesi jiray Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Mar kasta oo uu fursad ku helo, wuxuu isku dayi jiray in uu dhaawaco sharafka Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam aad buu uga murugoon jiray ficiladiisa. Ugu dambayntiina waa uu habaaray, wuxuuna yidhi: Allaahumma acmi basarah wa athkilhu waladah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku habaaray in araggiisa laga qaado, wuxuuna sidoo kale ku habaaray in uu mutaysto murugo ka timaada ama uga timaada dhanka carruurtiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid si fudud dadka ku habaara, balse waxay arrintaani timid kadib markii ninkani uu ku dheeraaday gardarradii iyo aflagaadadii joogtada ahayd. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aqbalay nebiga ducadiisa ama habaarkiisa. Kadibna Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa farta ku fiiqay indhihiisa, wax yar kadibna araggiisii ayuu waayay. Waxaa kale oo kutubta taariikhdu sheegaan in ninkani uu hoos fadhiistay geed qodxo leh, kadibna wuxuu bilaabay in uu qayliyo. Wuxuu dareemayay sida in qodxo indhaha looga mudmudayo oo kale. Wuxuuna u qayla dhaansaday carruurtiisa, isagoo ka codsanaya in ay u gargaaraan ama ay wax u qabtaan, balse carruurtiisii ag joogtay waxba ma aysan arkaynin, waxayna u sheegeen in aysan waxba u muuqanin. Balse ciqaabkii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku socday, ilaa ugu dambayntii gebi ahaanba indhihiisii uu ka waayay. Dhacdadanna waxay noqotay caddayn kale oo muujinaysa in ballanqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala uu rumoobay. Indhuhu waa nimco aad u weyn. Dad badan waxay xaqiiqada aragga dareemi karaan ama dareemayaan markii ay waayaan oo keliya. Qof walba oo nimcaduu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey ku isticmaala la dagaalanka xaqa wuxuu halis ugu jiraa in uu waayo nimcadii uu ku faanayay. Alle subxaanahu wa tacaala waa samiicun basiir, wax walba ayuu maqlaa, wax walba ayuuna arkaa. Cid kasta oo dulmi samaysa waxay la kulmi doontaa cadaaladda Alle subxaanahu wa tacaala wakhtiga uu isagu doono. Markii Waliid ibnulmughiira iyo Al Aswad ibnulmutalib ay la kulmeen ciqaabtii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray, waxaa xigay nin kale oo ka mid ahaa madaxdii ugu waaweyneed ee Quraysh. Ninkaas wuxuu ahaa Al Aswad bin Cabdiyaquuth Azuhriy. Wuxuu ahaa nin caan ku ahaa kibirka. Wuxuu ahaa nin dadka ka hor istaagi jiray in ay rumeeyaan Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mar kasta oo uu maqlo Qur'aanka Kariimka ah, halkii uu ka fekeri lahaa, wuxuu dooran jiray ama wuxuu doorbidi jiray inuu ku jeesjeeso oo uu caayo. Wuxuu u arkayay in maalkiisa, qabiilkiisa iyo magaca reerkiisu ay ka ilaalin doonaan ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Balse taariikhdu waxay marar badan caddaysay in maal iyo nasab midina aysan qofba ama qofka ka badbaadin karin xukunka Alle subxaanahu wa tacaala. Kutubta tafsiirka ah waxay sheegaan in markii Jibriil calayhi salaam uu ninkan tusay Nabiga calayhi salaatu wassalaam, uu farta ku fiiqay ama uu ishaaray ama uu tilmaamay madaxiisa. Muddo yar gudaheedna waxaa madaxiisa ka soo baxay finan iyo nabarro aad u waaweyn oo aad u daran. Xanuunkaasina waa uu sii xoogaystay, ugu dambayntiina wuxuu sabab u noqday dhimashadiisa. Waxaa jira riwaayad kale oo culimmada qaarkood ay soo wariyaan, waxay sheegtay in Jibriil calayhi salaam uu calooshiisa farta ku fiiqay ama uu tilmaamay. Markaas baa waxaa ku dhacay xanuun aad u daran ilaa ugu dambayntii uu u geeriyooday.
Labada riwaayadba waxay isku waafaqsan yihiin hal xaqiiqo. Waxay muujinayaan in Alle subxaanahu wa tacaala uu ciqaabtiisa ku fuliyey ninkii sida joogtada ah ugu xadgudbi jiray rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Qofku wuxuu dadka ka qarin karaa xaqiiqda, balse Alle subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Qofkii dadka ku mashquuliya been iyo aflagaado wuxuu ugu dambayn la kulmi doonaa cadaaladda Alle subxaanahu wa tacaala haddii uusan ka towbad keenin. Ninkii xigayna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xaarith binu Khaytalata Asahmiy. Wuxuu ka tirsanaa madaxdii Quraysh. Wuxuu haystay maal ama xoolo aad u fara badan iyo sumcad uu ku lahaa bulshada dhexdeeda. Balse hantidii iyo awooddii uu lahaa waxay sabab u noqdeen inuu ku kibro. Wuxuu si joogto ah u dhibi jiray Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu dadka ku dhiirigelin jiray in ay diidaan farriinta Islaamka. Wuxuu ku faani jiray in uu yahay nin cidina aysan ka adkaan karin. Markii wakhtigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray la gaaray, Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa amarka Alle subxaanahu wa tacaala ku taabtay. Kadibna waxaa ku dhacay cudur aad u daran. Kutubta taariikhdu waxay sheegeen in uu haleelay xanuun aad u daran oo la mid ah cagaarshowga. Waxaa jirkiisa oo dhan ku faafay dheecaan jaalle ah, xanuunkuna waa uu sii xoogaysanayay, jirkiisuna waa uu sii tabardarraynayay. Ugu dambayntiina wuxuu u dhintay cudurkaas. Waxaa jirta riwaayad kale oo sheegaysa in madaxiisa dheecaan iyo malax ay ka buuxsameen. Xanuunkaas ayuuna ugu dambayntii u geeriyooday. Labada riwaayadba mid kasta waxay caddaynaysaa in dhimashadiisu aysan ahayn dhacdo iska timid. Waxay ahayd ciqaab uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ninkii ku adkaystay dagaalka ka dhanka ah nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Caafimaadku waa nimco aad u weyn. Adigoo maalinta gelinkeedii hore caafimaad qabay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi gudaheeda xaaladaada u beddeli karaa haddii uu doono. Sidaas darteeda qof walba waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadceliyaa nimcooyinka uu haysto. Ninkii shanaad wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Alcaas binu Waa'ilin Asahmiy. Wuxuu ahaa mid ka mid ah madaxdii ugu caansanayd Quraysh. Qabiilkiisu wuxuu lahaa sharaf aad u weyn, dad badan ayaa hadalkiisa dhagaysan jiray. Balse nasiib darro wuxuu ka mid noqday kuwii ugu adkaa ee Nebiga sala allahu calayhi wasallam dhibaatayn jiray. Wuxuu si joogto ah ugu jeesjeesi jiray Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Mar kasta oo uu dadka la kulmo, wuxuu isku dayi jiray inuu sumcaddiisa dhaawaco Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markii wakhtigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray la gaaray, Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa gacantiisa ku ishaaray cagtiisa. Kadibna waxaa mudday qodax yar. Markii hore dhaawacu wuxuu u muuqday mid aanan culays lahayn, balse maalmo kadib cagtii waa ay barartay, bararkuna waa uu sii batay, xanuunkuna wuxuu gaaray jirkiisa intiisa kale. Ugu dambayntiina cudurkaas ayaa sabab u noqday geeridiisa. Dad badan waxay u arkayeen qodax yar, balse dhab ahaantii waxay ahayd amar uu Alle fuliyey subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala adeegsadaa wax aad u yar si uu u muujiyo awooddiisa. Wax yar oo qofku uu iska indhatirayo ayaa sabab u noqon kara in ay soo afjarto gebi ahaanba noloshiisa. Sidaas darteeda qofna yuusan isku hallaynin awooddiisa, waa in uu ku tiirsanaadaa mar walba Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Madaxdii Quraysh markii ay arkeen in dadka badankoodu ay la dhaceen Qur'aanka Kariimka ah, waxay bilaabeen shirar qarsoodi ah. Waxay ka baqayeen in xujayda Carabta ah ee Maka imaanaysa ay maqlaan Qur'aanka Kariimka ah. Waxay garanayeen in qof kasta oo si daacad ah u maqla Qur'aanka ay u badan tahay in uu rumaysto. Sidaas darteeda waxay isku dayayeen in ay hal eray ku mideeyaan hadalkooda ama dadka oo dhan. Waxay doonayeen hal eray ama hal hadal oo dhammaantoodu ay ku midoobaan oo qof walba oo xaj ka yimaada ay u sheegaan si ay uga leexiyaan Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Balse dhibaato ayaa timid, mid walba wuxuu soo jeediyey hadal ka duwan kii kale. Midi wuxuu yidhi, waxaan odhanaynaa waa sixroole. Mid kalaa wuxuu yidhi, waxaan odhanaynaa waa gabyaa. Mid kalaa wuxuu yidhi, waxaan odhanaynaa waa nin waalan. Mid kalena wuxuu yidhi, waxaan odhanaynaa waa nin faalalow ah. Waxay isku raaci waayeen hal hadal oo ay dadka u sheegaan. Markaas bay waxay u tageen ninkii ugu da'da weynaa uguna caqliga badnaa Quraysh, wuxuuna ahaa Waliid ibnulmughiira. Wuxuu ahaa nin horay u maqlay Qur'aanka, isagoo afkiisa ka qiray quruxdiisa, balse kibirkiisa ayaa ka hor istaagay inuu islaamo. Markii dacwaddii islaamku ay sii faaftay, madaxdii Quraysh waxay garwaaqsadeen in awood iyo hanjabaad keliya aysan joojin karin dadka soo galaya islaamka. Waxay arkeen in qof kasta oo si daacad ah u dhagaysta Qur'aanka Kariimka ah uu qalbigiisu si fudud ugu jilcayo xaqa. Taas ayaana cabsi weyn ku abuurtay. Waxay go'aansadeen in ay qabtaan shir weyn oo qarsoodi ah. Ujeeddadooduna waxay ahayd in ay isku raacaan hal hadal oo keliya oo ay uga digaan dadka imaanaya Maka xilliga xajka iyo suuqyada waaweyn. Waxay ka baqayeen in qabiilo badan oo Carbeed ay maqlaan Qur'aanka, kadibna ay qaataan Islaamka. Markii madaxdii Quraysh ay isku timid, qofkii ugu da'da weynaa uguna miisaanka cuslaa wuxuu ahaa Waliid ibnulmughiira. Wuxuu ahaa nin ay Quraysh oo dhan tixgelin jirtay. Khibraddiisa iyo hadalkiisa waxaa loo arkayay mid dadka saamayn weyn ku leh. Kadibna Waliid ayaa la hadlay madaxdii Quraysh, wuxuuna u sheegay in xilli muhiim ah uu soo dhow yahay. Qabiilo badan oo Carbeed ayaa imaan doona Maka, waxayna maqleen wararka ku saabsan Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waxayna doonayaan in ay ogaadaan xaqiiqada. Waliidna wuxuu ku adkeeyey in haddii Quraysh ay hadallo kala duwan sheegsheegaan, dadka dibadda ka imaanaya ay fahmi doonaan in ay been sheegayaan. Sidaas darteeda wuxuu ku booriyey in ay isku raacaan hal hadal oo ay dadka u sheegi doonaan. Qaar ka mid ah madaxdii Quraysh waxay soo jeediyeen in dadka loo sheego in uu nebigu yahay nin faalalow ah. Balse Waliid isla markiiba waa uu diiday, wuxuuna sheegay in uu si fiican u yaqaano dadka wax sheegsheega ama dadka faalalowyaasha ah. Wuxuuna sheegay in hadalka Nebi Muxamed calayhi salaam uusan waxba la wadaagin hadallada dadka faalalowyaasha ah. Markaas bay waxay yidhaahdeen, haddaba aan ku sheegno in uu yahay nin waalan. Kadibna Waliid ayaa isla markiiba diiday, wuxuuna sheegay in uu arkay dad badan oo waalan, wuxuuna ogaa astaamahooda. Nabigana sala allahu calayhi wasalam midkoodna kuma uusan arkin astaamahaas. Waxay markaas ku yidhaahdeen, aan ku sheegno in uu yahay nin gabyaa ah. Balse mar kale Waliid ayaa isla markiiba diiday, wuxuuna sheegay in uu yaqaano dhammaan noocyada gabyada Carabta, wuxuuna ahaa nin suugaanta aad ugu xeel dheer. Wuxuu sheegay in Qur'aanku uusan ahayn gabay. Waxay haddana yidhaahdeen, aan ku sheegno inuu yahay nin saaxir ah. Balse Waliid wuxuu sheegay in uu arkay sixroolayaal badan, balse hadalka Nebigu sala allahu calayhi wasalam uusan la mid ahayn sixroolayaasha hadalkooda. Markii dooddu ay dheeraatay, Waliid ayaa wuxuu xasuustay quruxda Qur'aanka oo uu horay u maqlay. Markaas buu wuxuu qiray xaqiiqo madaxdii Quraysh aysan jeclayn in ay maqlaan. Wuxuu yidhi hadal taariikhda galay. Wuxuu sheegay in hadalka Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay macaan uusan lahayn hadal kale. Wuxuu sheegay in uu leeyahay bilic iyo qurux gaar ah. Wuxuu sheegay in korkiisu yahay mid miro dhal badan, hoostiisuna ay tahay mid barako leh. Wuxuu sheegay in hadalkaasi uu mar walba ka sarreeyo hadallada kale oo wax ka adkaan karaana aysan jirin. Hadalkaasi wuxuu ahaa qiraal cad oo muujinaya in Qur'aanku uusan ahayn hadal bani Aadam. Balse inkastoo uu xaqiiqada garanayay, haddana kibirka iyo cabsida uu ka qabay luminta maqaamkiisa ayaa ka hor istaagtay in uu rumeeyo. Kadibna isaga ayaa lagu yidhi, haddaba maxaan nidhaahnaa? Muddo markii uu fikiray kadib ayuu wuxuu soo jeediyey in dadka loo sheego hal eray oo keliya. Wuxuu yidhi, Waxa ugu dhow ee lagu sheegi karo waa in la yidhaahdo waa nin saaxir ah. Wuxuu sheegay in dadka lagu yidhaahdo hadalladiisu waxay kala fogeeyaan wiilka iyo aabbihiisa, waxay kala fogeeyaan ninka iyo xaaskiisa, waxay kala diraan walaalaha iyo qaraabada. Sidaas ayay Quraysh ugu heshiiyeen in ay dadka uga digaan Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay fadhiisan jireen waddooyinka soo gala Maka. Qof kasta oo magaalada yimaada waxay uga digi jireen Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Waxay isku dayayeen in ay ka hor istaagaan xitaa in uu maqlo Qur'aanka. Balse qorshahoodu ma uusan shaqaynin. Dad badan ayaa markii ay maqleen Qur'aanka si toos ah u qaatay diinta Islaamka, sababtoo ah hadalka Alle subxaanahu wa tacaala marnaba lama demin karo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayado si cad uga hadlaya Waliid iyo kibirkiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Dharnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida thumma yatmacu an aziid kallaa innahu kaana liaayaatina caniida. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in uu Waliid abuuray isagoo keligiis ah, wuxuuna siiyey maal fara badan. Wuxuu sidoo kale siiyey carruur badan, sidoo kale wuxuu u fududeeyey nolosha. Haddana wuxuu damcay in nimco dheeraad ah loo kordhiyo isagoo diidaya xaqa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala caddeeyey in Waliid uu si ula kac ah uga hor yimid aayadaha Rabbigiisa. Taasina waxay ahayd sababtii uu ku mutaystay ciqaabta. Sida aan qaybihii hore ku soo aragnayba, Al Aswad binu Mutalib wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu waaweyneed ee Quraysh. Wuxuu ahaa nin maal iyo magacba ku dhex lahaa bulshadii reer Maka. Waxaa sidoo kale loo yaqaanay Abuzamca, inkastoo uu qaraabo la ahaa qaar ka mid ah ehelkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam, haddana taasi kama aysan hor istaagin inuu ka mid noqdo dadka ugu daran ee la dagaalamay Islaamka. Taariikhdu waxay xustaa inuu mar kasta raadin jiray waddo uu ku dhaawaco Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku jeesjeesi jiray dadka Islaamka qaatay, wuxuu isku dayi jiray inuu niyadda ka jebiyo muslimiinta. Wuxuu u arkayay in dacwadda Nebiga calayhi salaatu wassalaam ay khatar ku tahay awoodda iyo dhaqankii Quraysh. Balse Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu mar walba ugu jawaabi jiray samir, dulqaad iyo akhlaaq wanaagsan. Ma uusan raadinin waddo uu dadka kaga aargoosto, dadka ma uusan caayi jirin, balse wuxuu gaarsiin jiray fariinta uu Alle u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Markii Quraysh ay ku guuldarraysteen cabsigelinta iyo hanjabaadda iyo jirdilka, waxay isku dayeen xeelad kale. Waxay doonayeen in ay gaaraan heshiis ay u arkeen in uu soo afjari doono khilaafka. Maalin uu Nebigu calayhi salaatu wassalaam ku sugnaa Kacbada agagaarkeeda ayaa waxaa u yimid qaar ka mid ah madaxdii Quraysheed. Waxay damceen in ay u soo jeediyaan fikrad ay u arkayeen xal dhexdhexaad ah. Waxay ku taliyeen in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam mararka qaarkood uu ilaahyadooda la caabudo oo iyaguna ay mararka qaarkood Allihiisa la caabudaan. Waxay u arkayeen in tani ay noqon karto heshiis labada dhinacba raalli ay ka yihiin ama raalli gelin kara. Balse arrinta tawxiidku ma ahan wax laga gorgortami karo. Cibaadada waxaa xaq u leh Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya, lama qaybsan karo, lama beddeli karo, la iskumana dari karo xaqa iyo baatilka. Markii soo jeedintaasi ay timid, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu soo dejiyey suurad cad oo si rasmi ah u soo afjartay fikir walba oo noocaas ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa sala Allahu calayhi wasallam faray inuu si cad ugu dhawaaqo mowqifka Islaamka. Ma jiro heshiis la isugu darayo towxiidka iyo shirkiga. Muslimku wuxuu caabudaa Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Sanam ama qof ama malag ama makhluuq kale midna cibaado xaq uma lahan. Aayadahani waxay caddeeyeen in xaqa iyo baatilku aysan isku milmi karin. Waxay sidoo kale muujiyeen in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uusan marnaba ka tanaasuli doonin fariinta uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Suuraddani waxay noqotay jawaab rasmi ah oo lagu diiday dhammaan iskudayadii Quraysh ee ay ku doonayeen in ay wax kaga beddelaan diinta Islaamka. Sidoo kale, markii uu Al Aswad sii waday dhibaataynta iyo ku jeesjeesidda Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, Nabigu waa uu habaaray sala Allahu calayhi wasallam, wuxuuna yidhi: "Allaahumma acmi basarah wa athkilhu waladah." Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku habaaray in Al Aswad laga qaado araggiisa, wuxuuna sidoo kale ku habaaray in uu murugo aad u weyn kala kulmo carruurtiisa. Kutubta taariikhdu waxay sheegaan in habaarkaasi uu rumoobay. Al Aswadna wuxuu waayay araggiisii. Waxaa sidoo kale ku dhacay murugo aad u weyn oo la xiriirtay qoyskiisa. Tani waxay ahayd caddayn kale oo muujinaysa in Alle subxaanahu wa tacaala uu difaacayo nabigiisa markii dulmiga uu xadkiisa dhaafo. Haddana waxaan u gudbaynaa faahfaahinta qisada ninka kale oo ka midka ah kuwii sida joogtada ah ee Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ugu xadgudbi jiray, waana ninka lagu magacaabo Xaarith binu Khaydalat Assahmiy. Wuxuu ka tirsanaa qabiilka Quraysh, wuxuu ahaa nin leh maal badan, saamayn bulsho iyo magac ama maqaam sare. Bulshada reer Maka waxay u arkayeen in uu yahay nin caqli badan, balse halkii uu caqligiisa u adeegsan lahaa in uu xaqa raadiyo, wuxuu u adeegsaday in uu la dagaalamo fariintii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam la yimid. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku jeesjeesay Qur'aanka Kariimka ah. Mar kasta oo uu maqlo aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala, halkii uu ka fiirsan lahaa, wuxuu dooran jiray in uu dadka kale ka leexiyo. Wuxuu ku faani jiray sanamyadii Quraysh. Wuxuu rumaysnaa in hantidiisa iyo qabiilkiisu ay ka ilaalin doonaan wax kasta oo dhibaato ah. Balse qof kasta oo ku faana wax aanan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn, ugu dambayntii wuxuu ogaanayaa in awoodda dhabta ah ay ku jirto Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa. Xaarith wuxuu ka mid ahaa dadka sida cad u inkiri jiray in bani aadamka mar kale dib loo soo noolayn doono geerida kadib. Wuxuu dadka u sheegi jiray in noloshu ay ku dhammaan doonto geerida, wuxuuna ku doodi jiray in wakhtiga iyo socdaalka maalmaha oo keliya ay dadka baabi'iyaan. Wuxuu u arkayay in aysan jirin xisaabtan ama abaalmarin iyo ciqaab ka dambaysa geerida. Aragtidan waxay ahayd mid ka mid ah caqiidooyinkii jaahiliyadda. Islaamkuna wuxuu si cad u burburiyey fikirkaas. Qur'aanka Kariimka ah wuxuu marar badan caddeeyey in geeridu aysan ahayn dhammaadka nolosha. Waxay tahay oo keliya marxalad uu qofku uga gudbayo adduunka una gudbayo marxaladda aakhiro. Maalinka qiyaamuhu waa maalin xaq ah oo uusan shaki ku jirin, qof kastana waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii uu sameeyey ama uu soo kasbaday. Xaarith kuma ekaanin hadal oo keliya, wuxuu si joogto ah u aflagaadayn jiray Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, wuxuu dadka ka reebi jiray dhagaysiga Qur'aanka, wuxuu isku dayi jiray in uu muslimiinta cabsi ku abuuro, wuxuu ku faani jiray in Islaamku uusan sii jiri doonin. Balse sida kuwii isaga ka horreeyey, isaguna kama uusan baxsan karin qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Markii wakhtigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray la gaaray, Malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu ku fuliyey amarka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kutubta tafsiirka iyo taariikhdu waxay xusaan in Alxaarith uu ku dhacay cudur aad u daran. Waxaa ku dhacay xanuun caloosha iyo jirkaba ku faafay. Qaar ka mid ah culimmadu waxay sheegeen in uu haleelay cudur la mid ah cagaarshow aad u daran.
Qaar kalena waxay wariyeen in madaxiisa malax iyo dheecaan ay ka buuxsameen. Si kastoo ay riwaayaduhu u kala duwan yihiin, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in dhimashadiisu ay noqotay ciqaab uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ninkii ku adkaystay dagaalkii ka dhanka ahaa Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Haddana waxaan u gudbaynaa qisadii mid ka mid ah madaxdii ugu caansanayd Quraysh, waa Alcaas binu Waa'ilin Assahamiy. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii ugu awoodda badnaa reer Maka. Wuxuu ahaa aabbihii dhalay saxaabiga caanka ah ee loo yaqaano Camru bnulcaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo markii dambe islaamka qaatay, ka mid noqday hogaamiyaashii muslimiinta. Balse Alcaas wuxuu ahaa nin mushrik ah, wuxuu ahaa nin si daran uga soo horjeeday Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku faani jiray sanamyada ay Quraysh caabudi jireen. Wuxuu dadka ku dhiirigelin jiray in ay ka fogaadaan Qur'aanka. Markii uu ogaaday in wiilkiisii Hishaam binu Caas uu qaatay diinta Islaamka, aad buu uga carooday. Kutubta taariikhduna waxay sheegeen in uu xabsiga dhigay, wuxuuna ku cadaadin jiray in uu ka noqdo diinta Islaamka. Wuxuu u geysan jiray ciqaab aad u adag, balse Hishaam radiallahu canhu waa uu ku adkaystay, kama uusan noqonin diintiisa. Ugu dambayntiina wuxuu si qarsoodi ah ugu hijrooday Ardul Xabasha si uu u badbaadiyo iimaankiisa. Tani waxay ina tusaysaa in iimaanka dhabta ahi uu ka qaalisan yahay maal, qoys iyo mansab intaba. Alcaas binu Waa'ilin Assahmiy wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu kibirka badnayd ee Quraysh. Wuxuu si joogto ah ugu dadaali jiray in uu sumcadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam dhaawaco. Mar kasta oo uu fursad u helo, wuxuu ku hadli jiray hadallo gef iyo jees-jees isugu jira. Wuxuu u malaynayay in hadalladiisu ay dadka kale ka leexin doonto ama ka leexin doonaan xaqa, balse wuxuu iloobay in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay kan ilaaliya ambiyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa wuxuu ka soo baxay Masjidul Xaraam ama Kacbada. Isla waqtigaasna Alcaas binu Waa'il ayaa gudaha u galayay. Labadoodu waxay isaga hor yimaadeen oo ay isku arkeen albaabka masjidka. Wax yar ayay isdhaafsadeen oo hadallo ah. Markii Alcaas uu gudaha galay, qaar ka mid ah madaxdii Quraysh ayaa waxay weydiiyeen, yuu ahaa qofka aad albaabka kula hadlaysay? Markaas buu Alcaas wuxuu si jees-jees iyo kibir leh ugu tilmaamay Nebiga sala allahu calayhi wasallam, isagoo ku leh, waxaan la hadlayay daalika al abtar. Wuxuu Nabiga sala allahu calayhi wasallam ku tilmaamay in uu yahay abtar. Luqadda Carabiga ah, ereyga abtar wuxuu ka mid yahay ereyadii ay Carabtu u adeegsan jireen qof ay u arkayeen in uusan lahayn farac ama caruur rag ah oo sii wata magaciisa. Alcaasna wuxuu u malaynayay in geerida wiilashii Nabigu sala allahu calayhi wasallam ay ka dhigan tahay in magaca iyo dacwadiisuba ay dhiman doonaan markii uu geeriyoodo kadib. Balse wuxuu si weyn ugu khaldanaa fikirkaas. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana si deg deg ah uga jawaabay hadalkiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey suurad gaaban balse micno ahaan aad u weyn oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Innaa actaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, inna shaani'aka huwa alabtar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ugu bishaareeyey in uu siiyey Alkawthar, oo culimmadu ay ku sifeeyeen in uu yahay khayr aad u tiro badan. Waxyaabaha ugu waaweyn khayrkaasna waxaa ka mid ah webiga la yidhaahdo Alkawthar ee jannada ku yaala. Waxaa kaloo ka mid ah sharafka nebinimada iyo ummad badan oo raacda iyo magac wanaagsan oo sii jiri doona ilaa iyo qiyaamaha. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa faray in uu tukado oo una gowraco rabbigiisa subxaanahu wa tacaala oo keliya. Ugu dambayntiina wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala caddeeyey xaqiiqadii ugu weynayd, taasoo ah in nebigu sala allahu calayhi wasallam uusan ahayn mid ka go'i doona ama ay go'i doonto xusuustiisa.
Balse qofkii isaga necbaa ayaa dhab ahaantii noqon doona midka abtarka ah ama dabargo'aya. Taariikhduna waxay markhaati ka tahay arrinkaas. Maanta malaayiin dad ah ayaa maalin kasta ku salliya Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, magaciisana waxaa laga xusaa adduunka oo dhan. Balse kuwii ku jeesjeesayay intooda badan waxaa lagu xusaa oo keliya cadaawaddii ay u hayeen Islaamka. Tanina waa rumoobiddii ballankii Alle subxaanahu wa tacaala. Qisadii dhex martay Khabaab binu Arati radiallahu canhu iyo Alcaas binu Waa'il. Waxaa jiray saxaabi weyn oo la odhan jiray Khabaab binul Arat radiallahu canh. Wuxuu ka mid ahaa muslimiintii ugu horreeyey ee Islaamka qaatay. Wuxuu u dulqaatay silac iyo jirdil aad u tiro badan. Khabaab wuxuu ahaa nin farsamo yaqaan ah, wuxuu u shaqayn jiray dadka reer Maka. Maalin ayuu Alcaas binu Waa'il ku lahaa ama ku lahaaday lacag uu shaqo ugu qabtay. Markii uu Khabaab u yimid si uu lacagtiisa uga qaato, ayuu Alcaas lacagtiisii u diiday inuu bixiyo, wuxuuna ku xiray hal shardi. Wuxuu u sheegay in xaqiisa uusan siin doonin ilaa uu ku gaaloobo Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Balse Khabaab radiallahu canhu ma uusan aqbalin, wuxuuna doortay iimaankiisa. Wuxuu ka doorbiday lacagta iyo adduunka oo dhan. Wuxuu ku adkaystay inuu weligiisa ahaan doono qof muslim ah. Markaas buu Alcaas isagoo si kibir leh ula hadlaya wuxuu ku yidhi, haddii dib la ii soo saaro geerida kadib, waxaan heli doonaa maal fara badan iyo carruur badan, markaas ayaana bixin doonaa xaqii aad igu lahayd. Hadalkaasi wuxuu caddaynayaa ama muujinayaa in uu ku jeesjeesayo aakhirada. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana markaas soo dejiyey aayado jawaab cad u noqday. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada attalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanarihuhu maa yaquulu waya'tiinaa farda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka tusayaa nacasnimada qofka ku hadlaya wax uusan cilmi u lahayn. Sidee ayuu qofku ku hubi karaa ama ku hubsan karaa inuu aakhirada ku heli doono maal iyo carruur isagoo gaalnimo ku dhintay? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiinayaa su'aal canaan ah: ma wuxuu ogaaday waxa qarsoon ama ghaybka? Mise Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ballanqaad ka haystaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay inuu diiwaangelin doono hadalladiisa, ciqaabtiisana loo kordhin doono. Maalka iyo carruurta uu ku faanayana waxba uma tari doonto. Ugu dambayntiina wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa imaan doonaa isagoo keligiis ah, oo wax maal ah aanan wadanin, oo wax awood ah aanan lahayn, oo wax qabiil ahna aysan la soconin. Waxa keliya ee la soconayana waa camalkiisa. Si la mid ah kuwii kale ee madaxdii Quraysh ee ku dheeraaday dhibaatayntii Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, Alcaas binu Waa'il isaguna kama uusan baxsanin xukunkii Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sii waday aflagaadada, wuxuu sii waday jeesjeeska, wuxuu sii waday inuu dadka ka leexiyo jidka xaqa. Wuxuu u haystay in maalkiisa iyo qabiilkiisa iyo magaciisu ay ka badbaadin doonaan ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Balse markii wakhtigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray la gaaray, waxaa ku dhacay wax aysan maskaxdiisu filaynin. Sida lagu sheegay kutubta tafsiirka iyo taariikhda, Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa gacantiisa ku fiiqay ama ku tilmaamay cagtiisa. Kadibna waxaa muday qodax yar. Markii hore dhaawacaasi wuxuu u ekaa mid aad u fudud, cidina muhiimad weyn ma aysan siinin. Balse maalmo yar gudaheeda cagtii ayaa si daran u barartay. Bararkiina wuxuu isku beddelay xanuun aad u culus. Jirkiisa oo dhan ayuuna dhaawacaasi ku fiday, wuxuuna noqday qof sariirta yaalla ama sariirta jiifa.
Wuxuuna awoodi waayey in uu istaago iyo in uu socdo, xanuunkuna waa uu sii xoogaysanayay ilaa ugu dambayntii uu xanuunkaas u geeriyooday. Qofkii shalay ku faanayay awood iyo maal badan, maanta wuxuu ku dhammaaday dhaawac yar oo Alle subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay dhimashadiisa. Markii la eego shanta nin ee ugu caansanaa kuwii ku jeesjeesi jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, waxaa muuqata xaqiiqo cad. Mid walba wuxuu lahaa maal iyo dhaqaale iyo qabiil iyo taageerayaal badan. Mid walbana wuxuu u malaynayay in aysan jirin cid ka adkaan karta. Balse dhammaantood waxay ku dhammaadeen gabagabo xanuun badan. Ballanqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala waa uu rumoobay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa u ballanqaaday in isagu uu kaga filnaan doono kuwa ku jeesjeesaya. Taariikhduna waxay markhaati ka noqotay ballanqaadkaas. Mid walba oo ka mid ahaa madaxdaas wuxuu la kulmay dhammaad aad u xanuun badan. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.